Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan oo meel walba iyo si walba oo maqalkayaga iyo muuqaalkayagu idiin soo gaadhayo, kusoo dhawaada waraysi gaar ah oo aan la yeelanay wasiirka waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee dowladda federaalka Soomaaliya, mudane Cabdiraxmaan Daahir Cismaan. Daawadayaal, wuxuuna waraysigani idinkaga imanayaa telefishinka Star TV ee magaalada Muqdisho, waxaana barnaamijkan idinla socodsiinaya anigoo ah Maxamed Cabdi Cismaan Faradheere. Ugu horeyn, mudane wasiir, adigoo aada iyo aada u mahadsan, kusoo dhawow telefishinka Star TV.
Aada umahadsantahay.
Wasiir, ugu horeyn bal nooga waran waxqabadka wasaaradda intii aada joogtay, muddadii aada joogtay ee halka sano iyo wuxuu la jireen ee aada wasaaradda joogtay, bal waxyaabihii idiin qabsoomay bal faahfaahin naga sii ugu horeyn.
Sanadkii aan joognay wasaaradda waxaa noo qabsoomay waxyaabo aada u waaweyn. Haddaan isrinaahno ha laga sheekeeyo wixii aan sanadkaa soo qabanay, hadda laga soo gayoobi maayo. Marka waa inaan waxuun ka sheegnaa, laakiin waxyaabaha ugu waaweyn aan rabno inaan ka xusno waxaa weeyaan manhajkii waxbarashada qaranka ee midaysnaa oo aan daah furnay, oo aan dabaqaadiisii iyo qoraalkii buugaagta aan maanta ku jirno. Taas waxay ahayd guul weyn oo soo hayatay dalka. Waad ogtahay in manhaj midaysan aan laga dhigin muddo ku dhow 30 sano. Marka in arinta aan heerkaas keenay oo manhaj midaysan dalka uu maanta leeyahay waa arrin guul weyn. Sharciga waxbarashada aan soo gabagabeynay, aan marsiinay golaha wasiirada, oo baarlamaankii uu tegay, akhriskii koowaad uu dhaafay, oo maanta uu sugayo akhriska labaad iyo ansixintii si loogu sii gudbiyo golaha aqalka sare, oo markaas aan u dabaqno ayadana. Waxaan diyaarinay istiraatiijiyaddii waxbarashada oo 3da sano soo socoto, taasoo iyadana ay ka horeysay qorshihii lagu taxliilinayay. Intaan istiraatiijiyadda la keenin ka hor waxaa jirto marxalado kale la maro oo si istiraatiijiyadda loo keeno in lasoo taxliiliyaa xaaladda iyo wadciga waxbarasho dalka. Taasna muddo dheer ay qaadatay. Waa arrin u baahan si fiican in loo lafaguro. Waxaa la yidhaha education sector analysis. Kaasna waan sameynay, istiraatiijiyadda inoo gudbisay waan sameynay. Qaab dhismeedkii wasaaradda oo aan soo dhammaystirnay, oo waxyaabihii ku jiray oo aan saxda ahayn aan ka saarnay, agaasimayaashii faraha badnaa oo waax walba dhowr agaasime ay lahayd aan kala hufnay, oo waxaan ku soo reebnay 10 waaxood iyo 10 agaasime oo hufan, aqoon iyo karti lagu soo xulay aan ku qalabaynay. Maantana wasaaraddii in ay socoto khadamaadkeeda ay bixinayso waan ku faraxsannahay.
Manhaj midaysan oo aada samayseen ma jiraa? Haddiise aada samayseen, halkeebuu marayaa, mudane wasiir?
Yes, manhajka midaysan wuu jiraa. Wuxuu kasoo bilaawda horto manhajka waxaa ka horreeya siyaasadda waxbarashada. Siyaasaddii waxbarashada waa lasoo dhameeyey. Waxay noo soo gudbisay manhajkii waxbarashada ama curriculum framework la yiraahdaa. Kaasna asna waa soo gabagabeynay. Waxaan usoo gudubnay muqararkii ama syllabuska ama contentska. Kaasna waa la soo gabagabeeyey. Waxaa la marayaa maanta in buugaagtii laga dhigayo la qoro. Marka saasuu horta uu u taxan yahay manhajka. Siyaasadduu ka bilowdaa, manhajkaa ku xigo, waxaa ku xiga muqararkii iyo buugaagta wax laga qoraya marka dambe. Marka intii kale waan soo dhammaynay, buugaagtii ayaa maanta la qoraya. Buugaagtii waxaa la diyaariyey ilaa iyo galaaska afraad oo hadda ma arkaysa daabacaadii un sugaayo. Waxaa hadda haddana la rabaa in la bilaabo galaaska shanaad ilaa iyo secondary schoolka. Waxaan rajaynaynaa in sanadkan inta ka dhiman aan soo gabagabaynayno. Haddii ilaa yiraahdo sanadkana waan bilaabaynaa soo socdo manhajka in iskuullada lagu dhigo kan primaryga. Marka 2019-ka iyo 2020-ka sanadka ah dalkani wuxuu leeyahay, haddii ilaah yiraahdo, manhaj midaysan Oo arday walba oo dad dalka Soomaaliya gudihiisa ku nool, meel kasta ha ka joogo, wuxuu ma arkaysaa dhigan doonaa ama wax laga bari doonaa manhajkaas midaysan aan soo saarnay.
Waan gartay, mudane wasiir. Su-aal walbaba waxaynu u haysanaa 2 daqiiqo. Mudane wasiir, in dalka la dhiso waxaa ka horeeya in dadka la dhiso. Ma muuqataa in kaalintii aada arrintaa kula haydeen ka wasaarad ahaan ayna muuqan?
Maxaad ka wadaa taas, saysan u muuqanin? Maxaana muuqanin?
Macni in dalka la dhiso waxaa ka horeeya in dadka la dhiso.
Waa saas.
Dadka in la barbaariyo waxbarashada oo lagu wacyigeliyo. Marka kaalintii arrinta aad kula haydeen inta badan waxaa laydinku dhaliilaa inayna muuqan. Bal maxaa halkay wax si ka yihiin baa isleedahay?
Dee noo sheeg dhaliisha gaarka hon lagu haayo. Annaga waxaan aaminsannahay wixii naloo soo idmaday oo ah ujeedooyinka waaweyn ee waxbarasho ee dalkan laga leeyahay, oo ah in aan keenno nidaam waxbarasho oo horseeda wadajir bulsho, wadaniyad, cadaalad, nabadgelyo iyo horumar waara. Waxaan rabnaa in aan sameyno wasaaradda waxbarasho oo shaqaynayso oo ku qalabaysan dad xirfad leh, shuruuc iyo nidaam hagtana leh. Waxaan ikhtiraacnay ama aan rabnaa inaan sameyno ahmiyaad ama ma arkaysa hadafyo waxbarasho aan isleenahay: kow, waxaa lagu gaari karaa horumar dalka; laba, waxay isku soo celi karaan bulshadii; saddex, waxay siin karaan caruurta Soomaaliyeed xirfad ay noloshoodana wax uga bedelaan, maskaxdooda iyo wacyigooda iyo garaadkoodana ay kor uga qaadi karto; afar, aan isleenahay haddii intaasi ay meesha timaado, dhaqaalaha dalkana kor u kacayo, horumar imaan karo. Marka taasina waa waxa habeen iyo maalin aan u taagannahay. Marka dhaliishaad sheegaysa dee waa maxay? Ma garan.
Iskoollo iyada si toosa u hoos yimaada oon ka ahayn kuwa bareefadada?
Dalkan waxbarashadiisa oo idil maamulkeeda annagaa mas-uulka ah. Taas macnaheeda waxaa waaye shahaadooyinka dalka laga bixinayo oo tusaya ardaygaas in waxaan soo qaatay maadooyinkaas, dowladda maanta mas-uulka ah, markay noqoto dugsiga dhexe iyo markay noqoto dugsiga sareba. Taas macnaheeda waxaa weeyaan waxbarashada dalka tayadeeda kontroolkeeda waan haynaa. Markay noqoto waxbarashadii dowladda, tii bilaashka aheeday oo dowladda ay maamuleysay, ma la soo celiyey? Dhammaanteed maya. Weli waan ognahay waxbarashada dalka boqolkiiba inta badan ama 90 waxay ku jirtaa gacanta brivatka ah. Taasina ma aha xumaan uguma jirto, laakiin awoodda iyo resourceka, khayraadka aan haysano iyo awoodda aan leenahay ayaa weli halkaas aan soo gaarsiisnayn. Marka laakiin hadda way jirtaa iskuullo gaar ah aan leenahay oo tiradooda aysan aada u badnayn oo magaalada Muqdisho iyo gobolada ku yaallo, kuwaasoo si toosaan u maamulno. Marka taas waa dhab.
Waan gartay, aada iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Weli waxaan ku guda jiraa waraysigii aan la lahayn wasiirka waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare, Cabdiraxmaan Daahir Cismaan, oo runtii aan aada uga mahadcelinayno isagoo nooga aqbalay. Mudan wasiir, waxaan kusii soconaynaa su-aalaheeni iyadoo inoo harsan yihiin dhowr su-aalood. Bal deeqaha waxbarashada ee la idinku deeqo ka dowlad federaal ahaan, sideebaad u qaybsataan maamulada dalka ka jira?
Deeqaha waxbarashada waxaa loo qaybiyaa horto lagu saleeyaa ama lagu qotomiyaa tirada ardayda, ma arkaysa, gobol walba ama dowlad goboleed walba uu haysto iyo deeqda ayaa laysku qaybiyaa. Marka qaab boqoley ah ayaa loo qaybiyaa. Taas macnaheeda waxaa waaye gobolka ama maamul goboleedka ama meeshii tirada ardayda ka soo baxday ay ugu badan tahay waxay helaysaa qaybtii uga soo aaday deeqda waxbarasho. Taasoo ah haddii maalan gobolka Banaadir uu 70,000 oo arday ay ka baxday, gobolada kale oo idilna marka la isku daray ay 30,000 ay ka baxday, oo 100,000 ay tahay ardayda soo qalinjibisay, deeqda waxbarasho aan helnana ay tahay 100, macnaheeda waxaa waaye gobolka Banaadir wuxuu helahay 70, inta kale marka la isku darana waxay helaayeen 30. Marka qaab boqoley ah oo formula aan leenahay ayaan ku qotominaa.
Marka wax cabashiina Kama timaadaad leedahay oo maaragtay saami qaybsiga arrintaas oo dhinaca maamulada la xidhiidha?
Saami qaybsiga arrintaasi waa arrin maamul goboleedyada ay ku heshiiyeen oo ay yiraahdeen saan waxaan moodnay xaq inay tahay, annagana aan ku waafaqnay in ma arkaysaa saas aan wixii aan keena aan ugu qaybino. Marka waa arrin maamul goboleedyada ay raalli ka yihiin oo ay nala tahay inay cadaalad tahay.
Waan gartay, mudane wasiir. Dalkan burbur badan buu soo maray, sharciyadii dalku wax badan baa isbedelay. Bal sharciga waxbarashada ee dalka ma la sameeyey? Haddiise la sameeyey, ma la horgeeyey baarlamaanka iyo golaha xukuumadda? Su-aashii ugu horreeyeen ku weydiiyey waxqabadkana waa dabcan qeyb ka mid aad igu soo dartay. Marka bal arrintaa bal mar kale igu noqo.
Sax, sharciga waxbarashada dalka kan asaasiga ah iyo kan tacliinta sareba waa la soo diyaariyey, wadatashi badana la geliyey oo dhammaan bahwadaagta waxbarashada markay noqoto heer gobol iyo markay noqoto bahwadaagta kale oo kala duwan oo bulshada qeybaheeda kala duwan leh waan soo marsiinay. Golaha wasiirada waa la marsiiyey, waan isku raacnay, baarlamaanka waan geynay, waa la akhriyey markii ugu horeysay. Su-aalo badan oo ma arkaysaa la isweydiiyey waan ka jawaabnay dhowr jeer. Guddiga adeega bulshada baarlamaanka waan si gaar ahaan u fariisanaan la kulanay, iyaga hadda gacanta ku haya. Waxaan rajaynaynaa hadda baarlamaanka waa la furay in markani wuxuu ku jiraa shuruucda ugu horeysa ee loo soo wado baarlamaanka, in markaas markii ugu dambeysa halkaas lagu ansixi doono.
Waan gartay, aad baad mahadsantahay, mudane wasiir. Goormaad qaadaysaan, mudane wasiir, imtixaan midaysan oo ay wasaaraddu qorshaysay oo dalka guud ahaan ka dhaca? Waxaynu ognahay Puntland oo kale qayb kama noqoto imtixaanka laga qaado. Sidoo kale bal Somaliland iyada iska badaa oo taasi gooni bayba dee ugu dhawaaqday ilaa 91. Bal Puntland oo hadda kaba tirsan maamul goboleedyada dalka ka jira, yaysan wasaaraddu ku guuleysan in imtixaanka si midaysan loo qaado oo ay la noqoto maamulada dalka ka jira. Bal arrintaa iyada maxaa caqabado oo idinka haysta?
Maya, horta dalkoo idil imtixaan midaysan in laga qaado waa ujeedada ugu dambeyso aan leenahay. 3dii sano oo ugu dambeysay waxaan qaadayna imtixaan midaysan. Sanadkanna waa sanadkii afraad ugu dambeeyay. Waxaan rajaynaya haddii Ilaah yiraahdo sanadkan ama sanadka soo socda kadib dalka oo idil in imtixaanka midaysan uu geli doono, inkastoo hadda ay galaan. Puntland imtixaanka midaysan inay qaadaan ayagoo Puntland member state ah, xubin ka mid a xubnaha dowladda federaalka ah, waxay bilaabeen waa hore. Marka waan ka dambeyn annaga in ma arkaysa stateyada kale aan iyo gobolka Banaadir aan isku dayno inaan imtixaankooda midayno. Marka 3 sano ugu dambeysa alxamdulilah waa lagu guuleystay. Sanadkanna waa sanadkii ugu dambeysay. Annaga Puntland waxaan ka simannahay in taariikhda imtixaanka la qaadayo horta aan ka wada tashano, mar uu dhaco uu marna dhammaado. Waxaan ka tashanay in shahaadada ay mid tahay aan wada midayno. Haddii ilaa yidhaahdo imtixaanka in uu mid ahaadana, taasi waa wax hadda ma arkaysa aan rabna in sanadkan ama sanad ku xigo aan isla keenno.
Waan gartay, wasiir. Weli ma samayseen sharciga jaamacadaha, maadaama jaamacadihii dalku ay aada u tiro bateen oo intaasoo jaamacadood ay dalkii ka hirgelayaan? Tusaale ahaan Muqdisho oo kaleba ay hadda tiradoodu ay aada u badatay. Marka sharci xakameeya arrintaas oo wasaaradda u degsan ma jiraa?
Sharciga tacliinta sare wuxuu ka mid yahay sharciga waxbarashada ee hadda golaha wasiirada aan marsiinay, baarlamaankana yaallo. Haddii Alla ka dhigo kaas marka lasoo ansixiyo, jaamacaadka waa la xakamay.
Diyaarinta imtixaanka markii wasaaraddu ay diyaarinayso, waxaan ognahay, mudane wasiir, in lagu soo diyaariyo meelo dalka ka baxsan oo hadday noqoto dhaqaale iyo hadday noqoto dejin intaba.
Marka goormaad wasaaraddiinu ay si buuxda arrintaa ula wareegi doontaa una qaban doontaa?
Waxaan ku bishaareynayaa sanadkan in si buuxda arrintaas aan ula wareegnay. Haddii waagii hore sababtoo ah maanan haysanin dhaqaale iyo awood oo hay-adaha ay ayaga noo soo diyaarin jireen imtixaanka, ee ayaga noo dooran jireen meesha lagu soo dabacayo, ayaga ay naga caawin jireen markay noqoto imtixaanka transportationkiisa iyo daabuleyntiisa, aada ugu mahadsanaayeen. Laakiin alxamdulilah maanta waan budget garaynay. Sanadkan waan ku darnay imtixaanka dhaqaalihii ku baxayay budgetka dowladda. Waxaan u haysanaa dhaqaale. Mar haddaad dhaqaalahaad haystidna, awoodda ugu weyn aad haysato waa dhaqaale. Tii ma arkaysaa macrifada imtixaanka inaan technically ama farsamo ahaan aan leenahay khubaro imtixaanka soo diyaarisa oo hagaajisa, taasna waan haysanaa. Hawshiisana waa la galay, waa horey ma arkaysaa soo bilaabatay. Marka haddii la yidhahdo sanadkan imtixaankii iyadoo cidna aysan naga caawinin, ciddii naga soo caawisay dhowrkii sano ugu dambeysa aada u mahadsan tahay, laakiin wasaaradda waxbarashada ayaa imtixaankii tabaabushihiisii iyo processkii marxaladihii kala duwan imtixaanka uu marayo idil, markay noqoto dejintiisii, markay noqoto ilaalintiisii, markay noqoto xafidintiisii, markay noqoto daabacaadiisii, markay noqoto qaybintiisii iyo ilaa iyo marka ugu dambeysa natiijadii lasoo saaraya iyo saxidii, wasaaradda mas-uulka, iyadoo cid ku caawinaysa sanadkan dhaqaale iyo farsamaba aysan jirin.
Dad badan oo danyaraa jirta oo tusaale ahaan Muqdisho oo kale markaan usoo qaadanaba ku nool magaalada Muqdisho oo danyara oo aan iska bixin karin iskoolada iyo wixii oo dhan, maadaama oo sida aad sheegtayna ay inta badan iskooladii ay maaragtay dad bareefato ay maaragtay ama dad gaara ay gacanta ugu jiraan. Marka wasaaraddu ma leedahay iskoolla free ah oo dadkaasi ay ilmahooda geysan karaan, maadaama mas-uuliyaddii waxbarashada idinku ay idin saarantahay ubadkaa Soomaaliyeed?
Iskoolada horto free-ga ah way jiraan, laakiin way yar yihiin. Saan sheegaba, boqolkiiba qiyaastii 90 waxbarashada waa mid si gaara loo leeyahay oo dadka lacag laga qaado, laakiin haddana lacagta laga qaado way yar tahay, aada uma badna inta badan. Annaga waxaan aaminsannahay Soomaalida dhammaanteedba waa masaakiin, ama intay u badan tahay waa masaakiin. Dad ma arkaysaa awood u leh in lacag waxbarasho ay ku bixiyaan mar walba ma leh. Dalki waa fakri, dadkii shaqo ma haystaan, fursado kale ma jiraan. Marka waa muhiim in ma arkaysaa laga fekero oo dadkii looga fekero bulsho ahaan sidii loogu abaabuli lahaa dadka waxbarashada, in ma arkaysaa kor loo qaado waxbarashada, in laga dhiga mid ay awoodaan ama bilaash ah. Marka in bilaash laga dhigo ma awooda oo dowladda ma awooda? Maya, hadda ma awoodo, laakiin waa ma arkaysaa tallaabo tallaabo in la qaado. Dhowr iskuulo awal aan ka furnayn magaalada Muqdisho iyo dalka dhammaantiisba waa kusoo kordhinay maanta. Iskuulkii marka ugu dambeysa hadda aan furnay dhowr isbuuc ka hor oo ahaa iskuulkii 15-ka May, oo gebi ahaanba lacag la-aan ah oo waxbarasho taya lagu samayn doono, macalimiin dibadda laga keenay oo masaariic. Waxaa kamid iskuulkii Macalin Jaamac.
Masaari baa kaa fanka bixinaysay oo maamulkeedana iskale soomaa?
Maamulka waxaa iskale wasaaradda waxbarashada iyo dowladda Soomaalida. Wasaaradda waxay ku joogaan heshiis in macalimiintii ay noo keenaan. Waxay noo keenayaan waxaa waa iskuul gaar ah oo aan rabnay in thaqaafadii Carabta aan weli haysano, aan dadkeenana kasii dhisno. Marka haddaad rabto thaqaafadda Carabta inaad dhistana, waa dad si fiican Carabtii thaqaafadooda u keeni kara inaad keento. Taas unbay noogu joogaan. Marka heshiis ay ku joogaan, laakiin maamulka iyo siyaasadda iyo manhajka iyo waxaasoo idil waxay noqonaysaa waxaan iska wada kaashano. Mathalan waxaa haddaan kaaga sheego, maamulka waxaa iskale wasaaradda waxbarashada. Mabaadi'da kaloo laysku raacsan waxaa waaye iskuulka inuu bilaash yahay oo aan lacag ardayda laga qaadaynin, iskuulka magaciisii inaan la bedeli karaynin oo iskuulkii 15-ka May la yiraahdo, in maxaan kuu sheegaa iskuulkana uu bilaash yahay, ardaydiina Maxaan kuu sheegaa, iskuulka inuu bilaash yahay. Principleska waxaa ka mid ahaa iskuulka inuu bilaash yahay, magac aan la bedelaynin, maamulka ay Soomaalida haynayso. Muxuu ahaa kii kale? Adiga itifaaqiyaad.
Manhajkana in kan Soomaaliya.
Yes, waa hadda isoo xasuusisay, waa ta ugu fiican oo raba inaan kuu sheego. Iyo in manhajka khaasatan luqadda Soomaaliga iyo mowduucyada culumta bulshada ku saabsan laga dhigaayo manhajka Soomaalida. Soomaali galaaska koowaad laga bilaabayo, iskuulkaas ay qaadanayaan ardaydooda. Cilmiga bulshada oo ma arkaysaa taariikhda iyo geographiga ay ku qaadanayaan af Soomaali, lagana bilaabayo galaaska koowaad. Marka taasi waa compulsory. Marka af carabigii iyo tarbiyadda islaamka iyo sayniskii iyo xisaabtii iyo maclish waxaas waxaan rabnaa in ay ku qaataan afkii kale, luqadii carabiga ahayd, si tayadooda carabiga ay heer suraysa. Taasna waa wax sharciga waxbarashada dalka waafaqsan. Marka iskuulo kaloo badan oo ayagana dhowr ah ayaa jiro, sida iskuulka Maxamuud Mare uu ka mid yahay, iskuulka 20-ka December uu ka mid yahay, iskuulka ma arkaysa Macalin Jaamac uu ka mid yahay, oo asna ah iskuul kaloo aan ka wada shaqeyno gobolka Banaadir, gobolladana way ku yaalaan. Marka way soo badanayaan, sanadba wax un aan kusii daraynaa, laakiin marka ugu dambeysa waan jecelnahay in dadka dalkan joogo idil caruurta ah ay helaan waxbarasho taya leh oo bilaash ah, oo qof walba uu ma arkaysaa helayo xuquuqdiisii waxbarasho sida xuquuqda kaloo bini'aadnimada u leeyahay aan rabnaa inaan gaarsiin haddii ilaa yidhaahdo.
Waan gartay. Su-aal kaloo aada igu muhiima igu jirtay, mudane wasiir, tayeynta afkeena hooyo ama afka Soomaaliga. Bal arrintaasi door intee leeg bay wasaaradda ku leedahay in ay maaragtay dalka looga hirgeliyo sidii loogu shaqeyn lahaa, maadaama dal walba uu leeyahay wuxuu ku faano, innagana luuqadeenna koowaad ay tahay af Soomaali?
Sax waaye.
Marka inta badanna waxaad moodaa afkii inuu soo guurayo. Bal arrintaas wasaaraddu maxaa idinka qorshaysa?
Arrintaas walwal weyn ay nagu haysaa. Luqadii Soomaalida way sii daciifaysaa, way sii baaba'aysaa oo ma sii tayoobayso. Taasina waxaa waaye luqadii si hufan oo wanaagsan looguma shaqaynin 30 sano way istaagtay, hadda ayay dib u soo laabanaysaa. Marka si qaabaysan oo la dhisay oo cilmiyeysan oo loo sii horumariyey luqadii ma aysan jirin. Sida ma arkaysaa dhismooyinkii iyo wadooyinkii iyo kaabayaashii dhaqaalaha ay u burbureen ayaa waxyaabihii macnaha lahaan ay u burbureen oo luqadda ay ka mid tahay. Marka luqadda Soomaalida waxaa waaye welwel weyn ayaa naga hayo, laakiin arrintaasi waa arrin hoosta laga xariiqay oo haddii waxaan aaminsannahay luqadda ay hoos u dhacday dabacdo in ma arkaysaa identitygeenna ama isirkeennana uu asna dhaawac soo gaarayo ama uu daciifayo. Marka arrintaasi waa arrin ma arkaysa aan rabno inaan wacyigeeda kor u qaadno, aan mustawayaadkii iyo standardskii luqadda lagu hagaaji lahaa iyo qaabkii loo hagaaji lahaa iyo istiraatiijiyooyinkii lagu hagaaji lahaa, waxaasoo idil waan ka shaqaynaynaa hadduu Ilaa yidhaahdo. Waxaan ka fikiraynaa hadda oo aan rabnaa bisha July, June in aan samayn doono mu'tamar ama education conference, shirweyne aan ugu magac darnay shirweyne qaran oo national ah, oo aan rabnay inaan bal diiradda ku saarno waxbarashada dalka iyo sidii engineering loogu samayn lahaa, sidii loo qaabeyn lahaa 50-ka sano soo socoto. Maxaan doonaynaa in aan diiradda saarno? Topicyadee annagoo xaaladdeena fiirinayno aan rabnaa inaan diiradda saarno, aan siyaasad ahaan iyo ahmiyad ahaan aan ka dhigano? Xagga xirfadda markay noqoto, maalan ma beerahaan diiradda saari doonaa 50-ka sano soo socoto? Ma kalluumaysigaan diiradda saari doonaa? Ma akhris qorista, in dadka wax la qoro oo ay akhriyaan ayaan diiradda saari doonaa? Ma teknolojiyadda iyo ma arkaysaa information technology iyo ma arkaysaa waxaasaan diiradda saari doonaa? Marka taas way soo socotaa. Waxaa kaloo taas ku hoos jira asna conferencean uu muhiim ugu yahay Af Soomaaligii oo baaba'ay iyo sidii loo soo celin lahaa, iyo af Soomaaliga sidii cilmi looga dhigi lahaa. Luqadda in luqad cilmiyeysan ahayd, laakiin lama sii horumarin. Marka sidii af Soomaaliga cilmigii looga dhigi lahaa, standards looga samayn lahaa, oo ma arkaysaa looga dhigi lahaa luqad lagu shaqeeyo oo cilmigii lasoo dhexgeliyo, taasna meesha ku jirtaa. Marka taas waa ayadana ididiilo weyn aan rabno afka inaan dib ugu soo celino.
Waan gartay, mudane wasiir. Intii aad wasaaradda joogtay, wax caqabada ah oo aada la kulantay, wasiir, waad noo sheegi kartaa, ma jirtaa?
De caqabado maalin walba la kulanna.
Caqabado wey, mid siyaasadeed ama mid
Waxyaabo waaweyn aan intaan meel la fariisto aan la iraahdo war waxani waad samayn ladahay, maskaxda ila weynaata maya. Laakiin intaad shaqaynayso maalintii aadan la kulmin caqabad, dee maba ma arkaysaa wax maba aadan qabaninba. Marka caqabada yaryar oo sidii wasaaradda loo wadi lahaa, mid siyaasadeed, mid dadka noo imaanaya servicekaan u bixinayno, waxaasoo idin maalin walba la kulnaa, laakiin haddana waan xalinaa. Taas waa sababtaan meesha u joognaba.
Waan gartay. Xiriirka bulshada, wasiir, sida isku tihiin? Qofkii bal adi ahaan hadda dan kaa yeesha, wasaaradda dan ka yeesha, ama dadka aada la falgashaan, sideebay kuu arkaan ama kula kulmaan? Inta badan dhiba dhinahaana aada baa xantiina suuqa loogu hayaa.
Maya, taas waxaa weeyaan waxay la tahay in si khalad loo qaatay. Horta xiriirka bulshada aad ayaa annaga aan ay nala tahay inaan u soo dhaweynay dhowr arrimood darteed. Kow, annaga waxaan hayno waa adeeg bulsho. Adeega bulshada waa bulshadii aan u khidmaynaynaa, service aan bixinaynaa. Wasaaraddeena waa wasaarad ma arkaysaa u furan dadkoo mar walba ay imaanayaan oo khidmooyinkaas ay ka helayaan. Waxaan ka fikirnay marka dadkii horta in loo sahla adeegii oo wasaaraddii dadkii ay imaan karaan. Marka xaruntan in la yimaado waxay ahaaday strategic in dadka adeegii loo soo dhaweeyo, ay helaan horta bal adeegii inay access u helaan. Marka xaruntan waa xarun ma arkaysaa meeshii ku taala markaad fiirisid cid walba ay imaan karto oo cid gaara ma arkaysaa aan laga celinaynin. Kow, labo, waxaan samaynay nidaam oo dadka intay yimaadaan markaasi ay systemkaas markay soo maraan nidaamkaas waxaa waxay rabaan meeshay ka rabaan loo geynayo ay soo qaadanayaan. Waxaan samaynay maalin gaar ah oo qof walba oo Soomaali ah uu hadduu rabo inuu la kulmo wasaaradda uu arkay ilaa iyo heer wasiir uu arkayo. Maalinta Talaadada waa maalin ma arkaysaa loo daayay bulshada oo la dhagaysto. Marka maalintaasna waxaan la kulmaa aan dhegaystaa bulshada qeybaheeda kala duwan. Odayaashaa noo yimaado, culamaa diinkaa noo yimaado, xildhibaanadaa noo yimaado, siyaasiyiintaa noo yimaado, dhallinyaradaa noo yimaado, ardaydaa noo timaado, macallimiintaa noo yimaado, dadka bahwadaagta waxbarashadaa noo yimaado. Marka waan u furfurannahay dadka, adeegana waan u soo dhaweynay, waanan u sahlnay, waxaanan tusinay in aysan u baahnayn in qof gaara uu soo qaato marka ma arkaysaa uu soo kaxaysto marka wasaaradda wax ka rabo. Marka taasina shaqaalaha wasaaradda ka shaqeysa oo idil way ogyihiin, wayna qabaan digniintaas in ciddii cid ma arkaysaa ku ciriirisa service ama khidmad ayadoo xaq u leh aysan aniga iga baxsanayn.
Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa waraysigii gaarka ah ee aan la yeelanay wasiirka waxbarashada iyo hidaha iyo tacliinta sare ee dowladda federaalka Soomaaliya, mudane Cabdiraxmaan Daahir Cismaan. Waxaana barnaamijkan idinla socodsiinayay, halkanna idinka soo tabinayay anigoo ah Maxamed Cabdi Cismaan Faradheere. Inta aan barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa bahda telefishinka Star TV ee xafiiska Muqdisho idin leh sidaas iyo nabadgeliyo. Aada ayaad mahadsantahay.
Adaa mudan.